Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadan doonaa xaaladda ka dhalatay dagaalka waddanka Ukraine ayaa dunida maalinba maalinta ka dambaysa waxay u sii riixaysaa dagaal buuxa inuu dhaco, gaar ahaan hubka nuclearka. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo xaflad ciidamo ay ku qalinjibinayaan hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ciidankiisa uu siin doono gantaallo casri ah oo uu ka mid yahay gantaalka xambaara hubka nuclearka ee lagu magacaabo Sarmat, oo reer galbeedku ay ugu yeeraan shaydaanka labaad. Gantaalkan oo la sheegay inuu xambaari karo dhowr iyo toban madaxyada hubka nuclearka, islamarkaasna daqiiqada uu ku gaari karo meelo kala duwan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddaba si aynu xogtan wax badan uga ogaano hadalka uu jeediyey madaxweynaha waddanka Ruushka iyo weliba gantaalkan lagu magacaabay shaydaanka labaad, waxaa qadka ku jira Maxamed Maxamed Cadde oo arrimahan oo dhan isku soo xooriyey. Maxamed, intaan u guda gelin gantaalkan ama hubkan nuclearka ee lagu magacaabo shaydaanka labaad, marka ugu horeysa bal waxaad noogu bilowdaa Putin khudbadiisa iyo waxa arrintan u sababaynayo.
Madaxweyne Putin oo u khudbeynayay saraakiil qalin jabinaysa ayaa u sheegay in gantaal guuxiisa ka dheereeya oo la yidhaahdo shaydaanka labaad ay ku sheegaan reer galbeedka, oo nuclear in uu qaado awood u leh, ayaa waxa uu jeediyey hanjabaad cusub oo ka dhan ah reer galbeedka. Waxa uu yidhi jiilkiinan askarta ah ayaa ugu horeyn doona inay isticmaalaan gantaalkan qaaradaha isaga gudba oo la aaminsan yahay inuu yahay midka ugu awoodda badan adduunka. Hadalkiisan ayaa waxa uu ku sheegay in mustaqbalka dhow in gantaalkaasi iyo nidaamka uu ku shaqeeyo ee ah inuu qaado dhuumo fara badan laga yaabo in lagu isticmaalo dagaal. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ah Ruushka in ay ku isticmaalaan gantaaladooda saddex jiho oo kale ah: dhulka, badda iyo cirka, isla markaasna intaba ay tuuri karaan hub nuclear ah. Hawsha ugu muhiimsan ayaa waxay tahay, buu leeyahay, oo gantaaladan saddexdaas jiha loogu isticmaalayo in la damaanad qaado ammaanka militariga Ruushka iyo xasiloonida caalamka. Arrintaas waa digniin aad u culus weeye ee khatar weynna caalamka ku ah, sida ka muuqata labada weerood ee laysdaba dhigay oo ay maldahayso mid militariga Ruushka ammaankiisa in la damaanad qaado. Ma aha wada hadal, ma aha baryo baryo, ammaana idin siinaynaa oo cad in banaanka lala soo istaago, iyo in la damaanad qaado caalamka xasiloonidiisa oo ah cidda qaska ku wadda caalamka inay ka joojiso. Labadaas weerood waxay u baahan yihiin in si fiican loo rogo.
Waa gartay Maxamed, oo marka waxaa la isweydiinayaa gantaalkan Sarmat ama shaydaanka labaad, bal marka waxaad inoo sharaxdaa waxa uu yahay gantaalkan la leeyahay waa gantaalka adduunka ugu halista badan.
Gantaalkan dhererkiisa waa 35 mitir weeye, haddii sida kale loo dhigo 116 feet. Waxa uu qaadi karaa 12 gantaal. Codkiisa ayuu ka dheereeyaa. Waxa uu awood u leeyahay, sida macluumaadka ku qoran, in uu dambas ka dhigo baaxad la eg gobolka Texas. Texas waxay ka mid tahay gobollada Maraykanka, ama si kale haddii loo dhigo waddanka Britain, England iyo Wales oo laisku daray. 6 daqiiqo gudahood Ayaa gantaalkaas markii Ruushka laga soo rido oo wuxuu ku jari karaa 1600 oo mayl, kadibna waxa uu dambaska ka dhigayaa England, sida hadalka loo dhigay. Waxaa intaa dheer in gantaalkan uu leeyahay 12 dhuumood oo nuclear ah oo mid walba ay 1000 goor ka awood badan tahay labadii gantaal ee Maraykanka uu ku isticmaalay waddanka Japan dagaalkii labaad ee adduunka.
Waa gartay, Maxamed. Marka gantaalkan bacdamaa sidaasi uu yahay gantaal khatar u ah oo xitaa intaasoo laban laab ka weyn kii Maraykanku u isticmaalay Japan, wadamo badan baa ku hubaysan hubka nuclearka, Maraykanka, Ingiriiska ama Faransiiska ha noqoto. Laakiin maxay tahay marka waxa uga duwan yahay gantaanada kale?
Isagoo aada u culus, 208 tan, halkii tan waa 1000 kiilogow, 208 tan, isagoo qaadi kara dhowr iyo toban dhuumood, isagoo guuxa dhowr goor ka dheereeya, isagoo waddankii ay ku dhacdo saska iyo burburka u geysto oo xataana awood u lahayn xataa inuu haweysto in uu duulaan qaado. Cid hubkan oo kala haysata ma jirto. Dhowr goor hore ayaa Madaxweyne Putin isagoo dadweynihiisa u khudbeynaya u sheegay cid hub samaysa oo naga xirfad badan ama nooga aqoon badan howlaha militariga ma jiraan. Haddana waxaa cad in ciidanka qalinjibinaya hortooda uu macluumaadkan ka sheego. Waxaa intaa dheer, markuu macluumaadka sheegay oo asna warbaahinta la hadlay, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka Sergey Shoigu oo isna digniin diray, uu leeyahay ciidamada qalinjabinaya kulligood waa inay ogaadaan reer galbeedka oo dhan inay dagaal dhab ah ku hayaan Ruushka. Arrintaas arrin sahlan maaha. Macnaha waxa weeye Ruushka ama hadalkiisa haddii la fududaysan lahaa ama haddii la iska dayn lahaa, waxaa muuqata in heerkii laisla joogay markii hore iyo heerka hadda la galay ay yihiin laba marxaladooda kala duwan. Waxaa intaa dheer, isaga oo ka hadlayey wararkan soo baxay, mas-uuliyiin fara badan ayaa cambaareynaysa nuclearka uu Maraykanka uu Ruushka geynayo gobolka Belarus, isla markaasna madaxweynaha Belarus uu asna ku hanjabayay inay dhab tahay in nuclearka la isticmaalayo. Nuclearkii waa la geeyey meesha, arrintaasna culayskeeda ayay leedahay. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan, dagaalka Ukraine mar horaa la ogaa inay Ukraine jabtay. Dadka dagaalka dabada ka riixaya oo dagaalka hurinaya, sida uu qabo Ruushka, ee wada waa reer galbeedka. Digniintana waa digniintii ugu cuslayd ebed ee ka soo baxda mas-uuliyiinta ee uu madaxweynaha ka mid yahay iyo wasiirka gaashaandhigga. Awal waxaan maqli jirnay hanjabaad ka soo yeerta madaxweynihii hore, isla markaasna ka tirsan guddiga amniga qaranka. Hadda laakiin madaxweynihii iyo wasiirkii gaashaandhigga weeye. Meel ka dambaysa oo loo noqdaa ma jirto. Dowladda mas-uuliyiintii ugu sarreeyey weye nimankan ciidankooda la hadlaya oo aan adduunka intiisa kale dan ka lahayn, warkoodana lagu baahinayo adduunka.
Waa garta. Marka Maxamed, runtii waa arrin khatar ah. Aad mooddo adduunka inuu lugaha la sii gelayo khatar aad u ballaaran. Maxay marka khubarada ku macneeyeen haddii ciidankan gacanta loo geliyo hubkan? Maxaa lagu tilmaama marka? Ilaa intee baa loo jiraa marka dagaal nuclear inuu dhaco?
Joe Biden wuu cambaareeyey, wuxuu ku sheegay khayr mas-uulnimo hubka nuclearka ee la keenay Belarus. Cambaareyn Heerkeeda hadda waa la isla dhaafay. Ruushku waa careysan yahay. Dhowr goor oo hore ayuu aaminay in heshiisyo lala galay laga baxay, oo ay ka mid tahay heshiiskii xabad joojinta iyo nabadeynta ee Ukraine oo la saxiixday 2022-kii ee Turkiga lagu saxiixay. Haddana dhorotos ayaa waxaa lagu sameynayaa xuduudadiisa. Waxaa intaa dheer xaaladda hadda meesha ay marayso, khabiirada muddo badan ayay ka digayeen. Weliba dadka aqoonta durugsan u leh oo buugta badan ka qoray arrimaha Ruushka waxay lahaayeen arrintan ha laga joogo. Maraykanka rag ka mida siyaasiyiinta iyo siyaasiyiin dad ku dhow dhow ayaa aaminsanaa Ruushka xaaladda uu ku jira aawadeed in ay tahay markan in la geliyo dagaal ku qasba inuu khasaaro badan galo. Laakiin hadda sida muuqata, khasaarihii la filayey ee dhaqaale kadib markii suuqa adduunka laga saaray waa dhici waaye, kii military ee lala filayey waa dhici waaye, duulduulkan yararka ee diyaaradaha droniska la isticmaalayo ee caasimadda lagu weerarayo ayaa kasii careysiiyey Ruushka, iyo hanjabaadan hadda loo soo jeedinayo in lagu qaado jasiiradda Crimea iyo dhulka la qarameeyey. Dhowr gooro hore ayuu Ruushka si cad u sheegay in buqcad kasta oo ka mid a dhulkaas la qarameeyey ay ka mid tahay waddanka Ruushka, lana difaacayo wax kasta oo wixii karaankooda la isticmaalayo. Hadda marka waxaa muuqata shirkii lagu qabtay waddanka Hindiya si buuxda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka u sheegay in Maraykanka ayna wax wada hadala la gelayn. Arrintii la xiriirtay xakameynta hubkana waa la iskala gudbay, maadaama uu amar ku bixiyey in ciidanka qalin jebinaya, saraakiisha qalin jebinaysa ee jiilkan, in ay isu diyaariyaan inay isticmaali doonaan hubka ugu casirsan caalamka. Waxaasoo dhan welwel ayay leeyihiin. Hadda waxaad moodaa banooniga inuu ku jiro xerada waddanka Maraykanka iyo xulafadiisa.
Waayo Maxamed, marka ugu dambeyntii, haddii halkaas ay ka marayso Ruushka oo iminka la sheegay gantaalkaas shaydaanka labaad loo bixiyey gacanta loo gelinaya ciidankii reer galbeedkuna intaas ay hub kusii daldalayaan Ukraine, inagoo ka warqabana shalay oo Khamiis ahayd in jasiiradda Crimea, sida Ruushku ay sheegayaan, lagu weeraray gantaalihii ay bixiyeen reer galbeedku. Adduunyada kale marka ma jiraa marka heshiis iyo mucaahado iyo wax xakameynaya dagaal nuclear inuusan dhicin, mise waa xaalad furan oo iminka cid walba iyo tabarteeda ay noqon doontaa? Maxay khubaradu leeyihiin?
Daawadayaasha HBN waan u sheegnay hay-adihii caalamiga ah ee Qaramada Midoobey ugu weyn tahay in ay naxuusaysay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay la rabo in isbeddel lagu sameeyo, isbeddelkiina la hortaagan yahay, in dhinacyada qaar ay rabaan in ay markay arkeen in xaaladdu isbedelayso in ay saaxiibadood kusoo xareeyaan meesha, iyadana inaan la ogolayn, in qaanuunka caalamiga ah ay ku jiraan waxyaabaha iska hor imaanaya. Xoogga ayaa sax ah, qaanuunka caalamiga waa ogolyahay. Marka wadamada qaar ay xoog u sheegtaan waddanka tabar yar, mararka qaarna sida hadda Ukraine oo kale waxaa la leeyahay waddan xor ah ayaa lagu soo duulay, duulaan ayaa la qaadaya. Labadoodaba qaanuunka caalamiga ah hadda ka hor waa la isticmaalay. Ruushka hadda waxaa muuqata inuu awooddiisa runtaa banaanka soo dhigayo. Maraykanka khubaradiisa gudaha dhowr goor ayay u digeen, siyaasiyiintiisa qar iska tuurka waa lala hadlay. Hadda waxaa muuqata khatar dhab ah ayaa imaanaysa. Shiinaha keliya ayaa hadda waxaa jira cid ka madax bannaan reer galbeedka oo ayadana ikhtiyaarkeeda leh, laakiin reer galbeedka oo isku duuban oo Maraykanku madax u yahay iyo Ruushka waa kala irdhoobeen.
Dagaalkii labaad ee adduunkana, sida ay hore u xuseen madaxweyne Kennedy khudbooyinkiisi mid ka mida, baraha bulshada ayaa ka baari doontaan, in dagaalkii labaad ee adduunka waxyaabaha lagu guuleystay ay ka mid ahayd sida kartida leh ee xoogga leh ee Itixaadka Sovietiga ay u jebiyeen waddanka Jarmalka. Hadda marka isxulufaysi ayaa reer galbeedka lagu yaqaanaa iyo inay waddan walba ku goobtaan. Hadday ku gooban lahaayeen iyo hadday iska dayn lahaayeen, Ruushka banaanka ayuu taagan yahay. Waxaana cad in xaaladda hadda socota haddii laga aamusana reer galbeedka ay nuxuusayaan, hadday dagaalamaanna in xaaladdu ay khatar weyn gelayso oo caalamka oo dhan uu khatar gelayo.
Waayahay Maxamed, dalalkan ka soo horjeeda Ruushka iyaga laftigoodu gacmaha burar kuma haystaan oo hub nuclear bay haystaan. Maraykankuna aan ognahay de inta haysto madaxyada hubka nuclearka. Marka Ruushku isaga laftigiisa soo lama oran karo dab buu ku ciyaarayaa, oo intaasoo wadan oo iyaga laftigooda ku hubaysan hubka nuclearka hadduu la dagaalamo isaga laftigiisa dhulka lama dhigi karo?
Ra'yigaas dad badan ayaa qaba. Maraykanka iyo reer galbeedka waxay maareyn la'yihiin in ay samaystaan gantaal guuxiisa ka dheeraya. Iiraan waxaan u sheegnay daawadayaasha HBN in ay ku dhawaaqday in ay samaysatay gantaal codka ka dheereeya. Shiinaha hore ayay u lahaayeen, Ruushka hore ayay u lahaayeen. Hub hayso, cid kastaa hub haysata. Hubka aa haysatid marka la barbar dhigo hubka cadowgaaga haysta, muxuu tari karaa weeye? Gantaalkan haddii la sheegay in uu codka ka dheereeyo oo uu burburin karo, keliya maaha budo ka dhigayo dhulkaaga. Ciidan iyo abaabul iyo wax ma jiro haddii gantaal saana kugu soo dhaco. Amar la bixiyo iyo ciidan iyo waxaas ma jiraayaan. 1000 goor ayaa la yidhi wuxuu ka culus yahay labadii gantaal ee lagu riday waddanka Japan. Meesha cayaar ma taalo. Haddii ammaanka caalamka ay jirto mas-uuliyad guud ee ammaanka caalamka, dagaalkan waa laga baaqsan karaa. Cidda mandiqa iyo rabta wanaagga adduunka waa inay wax ku qaadataa waxa la sheegaya iyo waxa socdaa. 30kii sano ee lasoo dhaafay Ruushka xaalado kala duwan ayuu soo maray, oo ay ka mid tahay xataa in ay khatar gasho jiritaanka waddankiisa. Hadda waxaa muuqata Putin in uu maareeyey 20ka sano ugu dambeysay, diganayana in xaaladda adduunka ka socota iyo xaaladda waddankiisa ka socota inayna sii socon karin. Baker, xogayaha arrimaha dibadda ee xilligii Bush uu madaxweynaha ahaan jiray, ayaa waxa uu ballan qaaday 1 inch haddii Ruushka u ogolaado in labada Jarmal la isku daro, 1 inch in aanan dhinaca Ruushka loo soo qaadi doonin. Dhowr iyo toban dal ayaa NATO lagu daray oo qaarkood gantaal la yaalaan, in ka badan 200 oo dhuumood ayaa yaala. Ruushka waxaad moodaa in la xiniya taabtay oo caraysan yahay, dhabna ka tahay. Hadda ma aha caalamka iyo muxuu sheegayaa, maba ahaba. Askartii qalin jebinaysay ayaa loo sheegayaa, laleeyahay idinkaa noqon doontiin jiilka ay mas-uuliyaddeeda noqonayso inay gantaalada cadowga lagu burburinayo isticmaalaan. Wasiirkii arrimaha gaashaandhigga ayaa dhahaya reer galbeedka oo dhan waa cadowgeena, wada hadalna ma jiro, hay-addii caalamka oo iskala shaqayn lahaayeen la isla hadli maayo. Waa jajabay heshiisyadii la galay oo dhan oo ay ka mid tahay xakameynta nuclearka. Maxaa haray wey? Caalamka inteena kala daawadayaal ayaa nahay. Warkan war ka dhilo badan ee caalamka uu maqlayo maanta ma jiro.
Waa gartay Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijyada xiga, nabadgelyo.